Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka daafuray kaadh qayminta codbixiyayaasha ee gobolka Saaxil. Waxaana xafladda furitaanka kaadh qayminta gobolka Saaxil ka soo qayb galay xubno ka socday guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan.
Inaan halkan kaga dhawaaqno tirada dadkii isdiiwaangeliyey diiwaangelintii inoo soo bilaabantay 29-kii Noofembar ee dhammaatay 13-kii January sanadkan. 29-kii Noofembar 2020 bay bilaabantay, 13-kii January 2021-na way naga dhammaatay. Marka halkan waxaan doonayaa inaan guud ahaan sheego gobol walba tirada iska diiwaangelisay diiwaangelintan, diiwaangelinta ansaxa noqotay, inta ku celcelisay ee ay ka gubatay. Marka hadee jeer gobolladu waxay u kala horeeyaan sida alphabetical order, A B C si isugu xigaan. Marka haddii aan ku horeeyo gobolka Awdal, gobolka Awdal guud ahaan waxaa iska diiwaangeliyey 54,374 qof. Tirada codadkoodu ansaxa noqdeen ama tirada ay diiwaangelintoodu ansaxa noqotay waxa weeyaan 52,732. Tirada dadka ku celceliyey ee duplicate-ka noqday ee uu ka gubtay diiwaangelintu ka gubatay gobolka Awdal waxa weeyaan 1,642. Gobolka Awdal haddaba kaadharka berigii hore aan la qaadan ee ku soo noqday commissionka ee commissionka uu hayay ilaa muddadii ee imika dib loo qaybin doono waxa weeyaan dadka tiradoodu dhan tahay 43,832 kaadh oo berigii hore ka soo noqday 2016-kii ayaa hadda lagu dari doonaa oo lala qaybin doonaa diiwaangelintan cusub. Totalka kaadhka aan ka qaybinayno gobolka Awdal markan guud ahaan waxa weeyaan 96,564.
Dhankooda waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee Somalilan, UCID, Kulmiye iyo Wadani.
Arrinta ugu muhiimsan ee ah aynu maanta halkan u fadhino oo ah kaar qaybinta oo inoo gala doonto haddii Ilaah ka dhigo bisha 11-keeda, bisha saddexaad 11-keeda haddii Ilaah ka dhigo, waxaanu rajaynaynaa gobolku kaadharhkiisa dadka inay gaadhsiiyaan inay si wacan u qaataan kaadharhka, si qof waliba xaqiisii uu helo hadhowto uu codayn karo, in la baraarujiyo dadka oo lagu dhiirigeliyo arrintaasi.
Maanta saddex gobol ayaa laga bilaabayaa oo sidanoo kale xafladdu uga socotaa, xafladda kaadh qaybinta: gobolka Saaxil, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta saddexdaa gobol deggan ee kaadharkoodu bilaabmayo inay kaadharka qaataan.
Annaguna haddii aanu xusbiga Kulmiye nahay waanu soo dhoweynaynaa dadkana, waxaanu leenahay kaadharhka qaata, kaadharhka qaata sidii ay isu diiwaan geliseen ama u bedelateen ee hore. Musharaxiintana waxaanu leenahay sidii aa u wadeena habsamida lahayd u shaqeeya.
Oo wax saddex xisbiba ay ka siman yihiin oy meel uga soo wada jeedaan ilaa hadda. Komishanka qarankuna shaqada sidii aanu wada bilownay ilaa maanta dardar culus ayay ku wadaan, si nadiifana way wadaan, hagar la'aanna way wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera oo munaasabadda xafladda furitaankani kaadh qaybinta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Mahadda Ilaahay ka suga, waxaan u mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan oo runtii shaqo muuqata oo miisaan iyo culays la qabtay ee qarankana sharaf ka mudan.
Xafladda furitaanka qaybinta kaadhka codbixinta ee gobolka Sanaaga daafurkani oo ka dhacaya saddex gobol: Saaxil, Sool iyo gobolka Sanaaga. Furitaanka xafladani oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay komishanka doorashooyinka, waxgaradka, cuqaasha iyo saraakiil ka socotay dowladda hoose ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiintani ayaa ku adkeeyey muwaadiniinta gobolkaas inay qaataan kaadhka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland.
Maanta oo bishu tahay 8, waxaan halkan iskugu nimid inaynu daahfurno qaybintii kaadharka. Runtii maanta daahfurkan wuxuu ka dhacayaa saddex gobol: gobolka Saaxil, gobolka Sool iyo gobolkan Sanaag ee inagu ku sugannahay. Kaadh qaybintana saddexdaa gobol bay ka bilaabmi doontaa bisha 11-keeda haddii Ilaahay ah. Waa wacyigelin aynu dadkeena ku wacyigelinayno sidii kaadharka ay u qaadan lahaayeen.
Xafladdeennan maanta waxay ku saabsan tahay furitaanka kaadh qaybinta gobolka Sanaag, kaadharkii codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, sidaan la wada soconno, wuxuu ka kooban yahay shan lix degmo. Shan ka mida ayay hadda ka dhacaysaa kaadh qaybintu. Shantaa degmo oo kale ah Gar Adag, Ceel Afweyn, degmada Ceerigaabo, degmada Dhahar, degmada Badhan.
Waxaa inoo bilaabmaya 11-ka bisha kaadh qaadashadii baa inoo bilaabmaysaa gobolka Sanaag. Waxaynu u baahannahay marka inaynu si wada jira aynu uga wada hawl qaadanno sidii aynu kaadhadhka aynu u qaadan lahayn oo aanay waxba inooga beerdaroobeen.
Muwaadin ka reer Sanaag ahaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku baaqayaa inaan kaadh inaga habsaama iyo cod inaga lumaa midna aanu jirin. Sidaa awgeed waa inaynu isticmaalnaa isgaarsiinta ugu xirfadda badan, hadday telefoonnada tahay, hadday gaadiidka tahay iyo haddii ay tahay sahayda aynu dhigayno goobaha kaadharku ay yaallaan.
Waan u mahad celinaynaa komishanka runtii sida fiican ee wanaagsan oo ay shaqada u wadaan ee daacadnimada leh. Aad iyo aad baanu ka xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Sanaagna waxaanu ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan.
Iyo komishanadan kuwii shalay joogay iyo kuwa maanta joogaaba inay yihiin muraayadda Jamhuuriyadda Somaliland u horseeday inaynu la mid noqonno ama aynu kaga hormarno dalal jaarkeenna oo aanay ka dhicin waxaan maanta aynu daah furayno.
Maanta waxa weeye fariinta la diraya waa sidii kaadhka loo qaadan lahaa, looga howlgeli lahaa. Dad martiya oo gobollada Somaliland inooga yimi inay iloobeen, dadkaasaynu u martiqaadi lahayn, aynu u soo dhoweyn lahayn oo degaamadeenna ugu soo dhoweyn lahayn ayaa laydinka baahan yahay.
Tiimka dhallinyarada ah ee aqoonta iyo dadaalku ka muuqdo ee ay gobolka Sanaag u xuleenna, komishineera si gaaraan idinka mahad celinaya oo qirayaa inay xilkoodii guteen.
Waan la shaqaynay oo shaqooyin badan baan la qabanay commissionka runtii, oo maaragtay xagga communicationkan kala shaqaynay. Haddana waan dhinac taagannahay, waan la shaqayn doonaa insha Allah. Badan bay reer Sanaag ay odhanayeen dowladduna ma soo gaargaartee, maanta dowladdii gacantiina ku jirtaa.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray kaadhbixinta codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 11-ka bishan si toos uga bilaabmi doonta gobolka Sool. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Azora ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Cuqaal iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota komishinka doorashooyinka, iyagoo lagu baaqay bulshada gobolka Sool inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaan maanta daahfuraynaa oo xafladdan aynu u qabanay waxa weeye kaar qaadashadii. Maanta ay tahay 8 bisha saddexaad 2021-ka, waxaa xafladdeennu daaran tahay in loo diyaar garoobo 11-ka bisha Maaraj, in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2021-kii inuu kaarkiisa qaato, iyo dadkii 2016-kii aan kaarka qaadan. Gobolka Sool guud ahaan tiradaan u haynaa 50,000 kor bay u dhaafaysaa.
Waxaan ka codsanaynaa reer Sool inay u diyaar garoobaan inay kaarka qaataan. Waxaan aada ugu bogaadinayaa bulshada gobolka Sool, afarta degmo oo ay ka kooban yahay gobolka Sool, inay si fiican diiwaangelintii uga soo qayb qaateen, updatekii uga soo qayb qaateen, iminkana ay diyaar u yihiin duruufo kasta oo jira inay kaarka qaataan.
Shacabweynaha reer Sool waxaan leeyahay, jaanis baynu haysannaa. Sidii dadkii ugu horreeyey sheegeen, musharaxiin badan baa idiin taagan, baarlamaan baad u sharaxan tihiin, golo deegaan baa u sharaxan tihiin. Maanta waad ogtihiin sidaynu isugu haysanay musharaxnimada iyo xaaladdeeda meeshaynu marinaynay. Cod baa loo baahan yahay. Codkii wuxuu noqonayaa inaad kaarka qaadataan.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu halkan ku daahfurayno kaadh qaadashadii saddexda gobol ee Esta ka kaca uu gobolkan Sool ugu muhiimsan yahay. Sababtuna waxa weeye waa gobolka la isleeyahay kaadhka sida ugu fiican ha u qaato. Maanta waxay ku soo ururtay kaadhka ah. Haddii la isu faanayna kaadh baa la isugu faanaya. Gobolladii iyo degmooyinku waa tartamaya. Maanta gobolkii Sool waxaa ka sharaxan rag culus oo qiimo leh, musharaxiin badan baa fadhida oo taagan. Dee sababta keliya loogu yeelin karaya musharaxiinta waxa weeye idinkoo kaadhka qaata oo hadhowna u codeeya. Kaadhku wuxuu kuu gelayaa labo wax buu kuu geli karaya markaad qaadato. Horta waa mare nin waad ka codaynaysaa oo afkaad ciidda u daraysaa. Ta kalena waxa weeye nin aad taageersan tahay baad isagana aad xildhibaan kaga dhigaysaa.
Anoo ku hadlaya afka ururada bulshada, waxaan soo dhaweynayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool inay kaadh qaadashada badiyaan, inay muxuu ahaa.
Saraakiil ka socota militariga iyo booliska.
Ah ninkii kaarkiisa qaata ee cidduu doonayo soo saara, cidduu doonayana reeba, kaasaa maanta la haddaad cidlo iska macaashiiso aadan kaarna haysan, cidna wadan, waa maayi anfac. Waxaan leeyahay kaadharkaa maanta laleeyahay sanaaduuqday ku xeraysan yihiin, ha lagu faraadaygo, ha lagu codeeyo. Kii gobolka u soo baxaaba waa kii kale.
Shaqada waa la kala leeyahay, siyaasaddu rag bay leedahay, doorashooyinku rag buu leeyahay. Annagu waa nabadgelyo waxaanu ka hadalnaa. Nabadgelyaduna haddii aanay nabadgelyi jirin, salaad la wada tukan maayo, waxna la qabsan maayo, laysna aamini maayo, ummadduna wax ma qabsan karto. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Sool dhammaantiiba nabadgelyada inay ka qayb qaataan si wax waliba inoogu qabsoomaan, waayo haddaynaan nabad helin waxba heli mayno, waxna ma qabsan karno.
Gabagabadii waxaa hadalka iskaga dabamaray maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jere.
Inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaynu maanta daafurayno kaadhbedelka ka bilaabmaya koob kaadh qaybinta iyo kaadharkii beriga hore naga noqday 2016-kii, taasoo bilaabmi doonta 11-ka bishan ka bilaabmaysa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Saaxil. Saddexduba saabay ka kacan. Komishinka waan hambalaya inay saddexa gobol israaciyeen. Marka kolley dardaarankan bixinayna waxa weeye kaararkaasi saanay inooga noqdeen. Haddeer komishinka doorashooyinka waxaa la isku waraystaa ilaa 2016-kii ilaa maanta kaararkii iska yaallay ee cidi qaadan weyday ee komishinka iska yaallay boorku dusha ka maray waa kuwii gobolka Sool. Gobolladii kale waxoodii way qaateen oo dee way wakhtigii bay ka faa'iidaysteen. Marka waxaan leeyahay guud ahaan gobolka Sool iyo Laascaanoodba iyo innagoo isku dhan inaynay kaararkaasi naga noqon, inaynu wacyigelinno beled iyo baadiyeba sidii kaararkaa loo qaadan lahaa. Waa fursad intaad warwareegayso, haddii wakhtigii kaa dhaco dee lagu sugi maayo, kaararkii way noqonayaanoo bartoodii baa la dhigayaa, boorku dul fuulaya. Marka waxaan leenahay dadka waxaanu idhahnaa innagaa ugu badan, laakiin muxuu ah haddaynu dee kaararkii qaadan weyno oo aynu nagis canaadno.
Maanta waa maalin muhiim ah. Halbowlihii shaqadii aan soo qabannay komishanku doorashooyinka qaranka waa uga mahad celinayaa. Diiwaangelintii ay soo qabteen ayaa maanta midhaheedii la guranaya.
Wixii aynu u soconnay iyo dagaalkii iyo juhdigii faraha badnaa ee la galay, midhihii ka soo baxay baa la guranaya. Waxay la tahay midhaha maanta la guranayo waa in kaarhka la qaato. Haddii aan kaarhka la qaadan, wixii aan ka soo shaqeyn oo dhan waa haaba aan manfuuran, waxba kama jiraan. Waxaan aada ugu boorinayaa asxaabta, maadaama iyagu yihiin dadka tartamaya oo tartanka culus ka dhexeeyo, inay qorshe u sameeyaan saddexdaa maalmood sidii aan kaadh uga noqon lahayn gobolkan aynu ognahay xaaladihiisa.
Khadar Tarabi, wararka Badda Cas 24 TV, Laascanood.